Waxaa ku hadlaa ka cabanayna waxaan halkan wuxuu ka qaaday khashin xunoo dowladdiina Siyaad Barre ka hadhay. Wuxuu waxaa ka soo qabtay buuraleyda maxay ah. Wuxuu geeyey sawirka xadka labada dowladood u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya geeyey. Oo halkaas sawirkii dhigo, halkaas hadda ku geeyey. Waa alaabtiina geeyey ka sawiray. Wuxuu tusaya inuu cadaawad tahay iyo Awdal inuu Itoobiya cadow tusaya dadka. Taa waanu dhibsanay. Halkan joognaa degmadii Baki. Xafiiskan waa kii gobolka Awdal. Kiisa waa loo yidhi xafiiskan. Dowladdiina Siyaad Barre xafiiska gobolka Awdal buu ahaa. Halkan waa xafiiskii wasaaradda beeraha. Intii ka dambaysay dowladdiina Siyaad Barre dhacday, waxaan ka dhignay guryahan degmada ku shaqaysata. Wasaaraddii beeraha ayaa halkan gasha, iskudaha beeraha degmada gala. Kani waa maxkamaddii agteeda. Kani waa komishinkii degmada. Ka sheego dhigtay daaqa. Waa guryo dowladeed. Qashinkaasi wuxuu yaal ama haba ahaadaaba qashin ahaade. Wuxuu yaalay guryo dowladeed. Guri shicib baa oolin. Dee guri dowladeed waxaa yaalay dowlad baa leh. Horta sidaas waa meesha yaallay. Wixii fadeexad buu ka dhaliyay, wuxuu yidhi xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu geeyey, yidhi halkaas baan ku qabtay hubkaa. Wuxuu dareen gelinaya dowladda Itoobiya si ay ugu dhacdo gobolka Awdal. Ninkaas wuxuu noqday cadow gobolka Awdal. War maalinkii waana guddoomiye gobolka Awdal. Wuxuu noqday cadow gobolka Awdal jooga oo hadana maamulaya. Anuu intaa ka dhibsan ka cabanayna waa intaa. Waxaan ka doonaynaa dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland, waxaan ka rabnaa ninka in lanoo soo dhaweeyo annaga. Ha ka garbaxna ninka. Maxkamad noo saari mayso, iyadu noo xukumi mayso, laakiin waanu ka garbixi. Fadeexadda intaa leegu baahiyey, gobolka ku baahiyey, oo gobolka Awdal ka sheegay, yaanu ka xunnaa. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu ninkaa noo soo dhaweeyo, wadahadalkayga uu dhegeysto. Hadduu naga gar hela nagu qaadkiisa, haddaan ka gar hela ninkaa lala qaabo. Taasaan ku codsanaa dowladda.
Waxaa la yidhaha Faarax Ismaaciil Cali baa la yidhaahaa. Qab ananaan ogeyn anana ayaa yaa nagu dhacday. Qabtaasi waxay ahayd filan ananaan ogeyn ayaa nagu dhacay. Dowlad hubkeegii oo dhan sidata oo 12 baabuur wadata ayaa xub noo soo dhaaftay. War maljoogii maanta xaggay ku socdaan? Annaga baa noo socdaan ilay aqalkana iswar laga qabtay. Maayarkii degmada, maayar ku-xigeenkii baa halkaas soo maray. Nooma iman kartid baa layidhi. Guryaha bugaxaha laga dhigay. Gurigani wuxuu ahaa gurigii wasaaradda beeraha ayuu ahaa. Qalab wixii yaalay waa la qaatay. Hadday yuuriyadii ay tahay beeraha nafaqagelinteeda ahayd hadday tahay waa la qaaday. Yaambooyinkii waa la qaaday. Maxay ahayd, majooyinkii waa la qaaday. Sisintii iyo siidhkii oo dhan way qaadeen. Waxay oo dhan waxay ka dhigeen waxay wixii de qashinkii la googoynayey ee wixii lagu qarxinayay wax Ilaahay baa og sidaasay ka dhigeen. Annagana waxayna wixii beeraha ku tabcanaynay, ku haysanaynay, cayayaanka iskaga dilaynay, nafaqada ku soo ceshanaynay bay ahayd. Taasi waa xafiiskii beeraha. Guddoomiyihii ninkii magaciisii halkan magaca ahaa muxuu magaciisii? Abiib Cabdilaahi Maxamuud baa xafiiskiisiina uu ahaa. Waxaa la yidhi googooyahaba tahay inamari waa la qaado, u xidhan yahay. Waayahay, taasi waa taas. Waa badha saabka waxaan ka cabanaynaa ee dowladda kale Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Laakiin waxaan ka cabanaynaa in cabashada ka muujinaynaa waa badha saabka gobolka iyo intii uu watay baan ka cabanaynaa. Dowlad bay leedahay halkani, waxay leedahay guddoomiyeyaal bay leedahay, waxay leedahay taliya saldhigyaal bay leedahay, boolis bay leedahay, askar bay leedahay. Waxaa meesha yaalla qaaday intaasi way og jananka ciidamada ogaayo militarigo ha qaada, qaad baa la yidhi. Waxaan qaadan malee buu yidhi oo halkii buu kaga tegey. Wixiiba wax ka dhigay ninkaasi. Waxaan rabnaa annagu haddaan degmada Bakinahay, annagoo dowladda iyadaa ceebaynayn, waxna odhanayn oo wax wanaagsan dowladda annagu aan ku wada dhaqan odhanayno, waxaan leenahay ninkaa badha saabkaa hala noo soo dhaadhiciyo, han ka garbaxno. Intaasaan anu kaga baxaya. Midda kale, xafiiskii badha saabka ayay halkan ahayd berigii hore. Waa guryo dowladeed. Waa nin musuq maasiqii ma dhigto, wax danaynaya ma dhigto guri dowladeed, waxba ma dhigto. War muu dhigtaa? Waa musuq maasuqaasa adeeran helay. Waxaan ka cabanaynaa ninkaa weeye, dowlad kama cabanayno, barasaabkaan ka cabanaynaa iyo ciidanka wata iyo inta wata. Ma tixgelin maamulkii degmada, ma u tixgelin taliya saldhigyaashii degmada, ma tixgelin oo ayjaashii ma dhexgelin, maxakamadii ma tixgelin. Mid walba warar buu ku qaaday, aqal walba uu jajabay, aqalkaas wuu soo dhacaya, waa adiga arkay, waa kaa nabarkadaa ku yaala, waa gigsiyo Alaabtii lala dhacayay weeyaan. Ma garas nabadgelyada degmada Baki meesha ugu nabadgelyo badan wey.
Nabadgelyada raaci Awdal,
Xarunta gobolka Awdal, gobolka degmada waddanka Somaliland xunubtiisa gudaha wey, meel hooyadii Soomaaliyeed wey, meel guda ku jirta dee ma yeelato.
waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya.
Xagaan ka bixi innaga halkan maanta Alqaacidaan la yidhaahaa halkuu ka bixi? Waxaan leenahay annagu bara saabka ayaan ka cabanaynaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada golaha guursida, ninkaa noo soo dhaadhiciyaan baan leenahay annagu intaasaan.
Waxaan kaloon ka hadlayaa dhibaato annaga nagu dhacday, si gaarana noogu dhacday, gobolka ku dhacday, degmada ku dhacday, mas-uuliyiinta degmada gobolka dhammaantii ku dhacday. Waxaan ahayn barasaabka gobolka Awdal iyo intuu wata. Meeshu waa magaalo, waa meeshii loogu talagalay caasimadda gobolka Awdal in ay noqoto. Xafiiskaa guriga maanta aan ka hadlayaa waa gurigii barasaabka gobolka Awdal loogu talagalay.
Xafiiska
Kabacdi markii ay dowladdu dib uga guratay xafiisyadii loo raray Boorama, gurigaa eegaan joogna waxaa ka furan afar wasaaradood. Waxaa ka furan wasaaraddii deegaanka, waxaa ka furan wasaaraddii waxbarashada, waxaa ka furan wasaaraddii diintii awqaafta, waxaa ka furan wasaaraddii maxkamadda, waxaa ka furan xafiiskii komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada.
Maxkamadda
Sidaa darteed Soomaalidu waxay tidhahdaa waran niman ogeynin wuu ka gagabaa, waran aanu ogeyn baa nagu dhacay horta. Kaasi ay wadatay barasaabka gobolka Awdal watay oo hoggaan ka ahaa, kaasoon lagu taxgelin degmada wix alla wixii mas-uuliin ay lahayd, hadday maamulkii degmada ahayd, hadday saldhiggii degmada ahayd, aan haba yaraatay wax taxgelina oo lasoo siiyey aanay jirin totaliba. Taasi oo dadkii degmada joogay la qaxiyey ay maqan yihiinna weli hadda aanay ku soo hoyen guryahoogii, ay ka maqan yihiin degmada dhammaanteedba.
qalqal bay ku dhacay
Taasi oo lanagu galay khashin ka soo hadhay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dalka ka burburtay, kaasi oo lagu soo ururiyey, dadku iska soo ururiyey, deegaanku ay ku soo ururiyeen xafiiskii guryihii dowladda guri ka mid a, kaasi oo ku xidhnaan jiray intaasi, taasi oo dowladdu ogeyd ilaa heer qaran ay ogeyd, kaasi oo lanagu galay oo dadkii deegaankii burburay oo dadkii xaaskii weli ka haddaasi dadkaad arkaysiin weli kuma may soo noqon haweenkoogii.
xaruntii guribarada
Meeshu aag bay noqotay, weli ka haddaana qofka soo galay markuu gaarixiinkii arko ka sii cararay. Markaa sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay naga qanciso waxaasi musuq maasuqa ay nagu samaysay ee ninkaasi nagu sameeyey, een xaq la noogu lahayn, ee lanagu gafay, ee dalku u burburay, ee weli ka haddaana u burbursan yahay.
Maanta waxaan shirkan jaraa'id aan u qabanay ee shacabkan reer Baki ay shucuurtooda u muujinaya waxa weeye dhibaatadii ka dhalatay ciidamadii laga soo diray RRU da laga Somaliland qaranka laga soo diray, taasoona aan waru hayn oo aan moodayna muxuu ahaa annagu aan haysanay hay'ad boqolka hore aan u haysan, laakiin ayna soo galeen tignika fara badan. Tignikadii galab galab ayna soo galeen. Habeenkii waxaa isweer laga qabtay guryo xaasas iyo wasaarad ay ku jiraan baa isweer laga qabtay. Lonooma sheegin maamulka, xitaa looma sheegin degmada. Dhibaatada dee waxa ka warramay walaalahay ee ka dhacay meesha wuxuu ahaana waxa ka warramay muxuu ahaa nimanka kala ka warramay. Anigu waxaan ka warramaya oo keliya dowladda Somaliland. Waxaan leeyahay dowladdii Siyaad Barre waxa baabiisay ee burburkaa gaadhsiisay dadkii madaxweynaha ka hooseeya baa dadkii baabiyey. Waxaa loo soo diri jiray gobolka gobollada waqooyi kuwa ugu akhlaaq xun baa loo soo diray ee dadka ay waxay kala dilayeen madaxweynaha iyo dadka kala dilayeen. Anigu waxaan leeyahay gobolka Awdal dadka aad u soo diraysa Siiraayo waa dadkii muxuu ahaa kala dili lahaa qaranka iyo shacabka kala dili lahaa wey. Dadkaasi waxaan leenahay noo soo dirin muxuu ahaa annagu waxaan ka dadkaasi waxaan ka muujinaynaa cabasho. Waxaan leenahay qodobka meesha ka dhacay raaligelin dowladdu ha ka bixiso shacabkaasi la didiye iyo magdhow shacabkaa lagu tuntay ee wax khashina oo guryihii dowladda yaallay oo amnigooga la sugo la ilaalinayay lagu galay, idaacadaha laga faafiyey, caalamka lagu soo jeediyey. Waxaan leenahay raaligelin ha ka bixiso.
Waxa weeye nabadda iyo dowladnimada iyo qarannimada lagu naaloonayo ma aha Hargeysoo keliya ama wakiilkama aha, qof walba halkiisuu mas-uul ka yahay oo dowladda ka hayaa. Waxa weeye ka barasaab ahaan wuxuu yidhi hubka lagu hayo buureley baa laga soo qabtay, wuxuu ka dhigay waxa guutu ku dagaalamayso.
oo buur laga keenay.
Wuxuna wuxuu yaallaa xafiiskaa dowladda, maamul dowladeed oo intaasoo iska daba qabanayay baa hayay, mas-uulna ka ahaa. Shacbiga ka degma ahaan iyo ka gobol ahaan ayaa argagixisa ku eedaysay. Canaanteedana waxaa le barasaabka gobolka. Waxa weeye waxaan doonaynaa inay raaligelin ka bixiso ka gobol ahaan iyo ka degma ahaanba.
Hada.
Laga aas-aasay Somaliland ah. Gurigaan dhex joognaa waa gurigii barasaabku uu ku soo eedeeyey inuu yahay xaruntii argagixisada ee uu ka soo qaaday hub culus oo waaweyn, hubkaasoo ahaa hub Siyaad Barre ka hadhay oo u diiwaan gashan saraakiisha qaranka ee ka sarraysa isagee, gaar ahaan kuwa militariga. Tan iyo maalintii Somaliland la aas-aasay, maayaradii degmada Markii soo maray oo ku jiray, Allah u naxariistay marxuumka iyo aabbahay Bar Cumar Xaaji Khayre, way la kala wareegayeen. Waxa ugu dambeeyey maayarka maanta jooga ee degmada maayarka ka ah, isagaa kula wareegay saxeex. Guddoomiyaha gobolka Awdal waxaan leenahay, guddoomiye, waxa weeyaan halkaa dhibta aad ka geysatay nabadgelyada iyo amniga degmada iyo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan bay waxyeello weyn u geysanaysaa. Waxaad hadalkaaga raacisay waxay lid ku yihiin nabadgelyada wadamada inala jaarkaa sida Etoobiya iyo Jabuuti oo kale afkaaga sheegtay. Guddoomiye, waxaa lagaaga fadhiyaa kiiskaa halkii aad ka keentay inaad caddayso. Haddaad beesha aan nahay ku heshana, sharciga in la waafajiyo, haddii kalena inaga lagu horjoojiyo. Taasi waa taa waxaan leeyahay, taasi waa tii Somaliland. Nabadgelyadu ninkii ay dan u tahay nin walba waa u dan. Haddii la diiday oo degmadii ugu dambaysay lagu soo doontay, waxaan ognahay in been abuur rag nagaga xidhan yihiin, ganacsatada naga xidhan, waxaa naga xidhxidhan jaamiciyiintii, arday jaamacadda dhigeysa naga xidhan, waxay ku xidhan yihiin kulligooda been abuur. Waxaa la rabaa in la dhiibo oo la iibiyo sidii neefkii adhiga aan ka ganacsanaynin laga ganacsado. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa madax dhaqameedka reer Somaliland, labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, waxaan u sheegaynaa, baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay berri yaanay imanin guurtidu dhexdhexaad baan nahay yaanay berri odhan haddii aanay xaajada maan taagan madaxayga wax ka qabanayn. Ragga maqan ee ku xadhaysan Hargeysa ee maalayacniga ku xidhanna waxaa ka dembi xun barasaabka gobolka. Barasaabka gobolka aniga isagu isku reer Berberaan ahay, sakhraanka sakhraan ugu weyn ahaa annagaa saaxiiba ku ahay. Waxaan leeyahay markaa madaxweyne, dee inanka aad keli weydo inaad Awdal soo dirta meesha ma taalo. Hadday shalay ahayd Awdal gee, maanta maaha. Waxa lagaaga fadhiyaa magdhoweyga iyo xaalmarinteedii, madaxweyne. Waxaan kaloon u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta ka hooseysa uun maahayne, barasaabka la eedaynay un maahayne, annagu waxaan aaminsannahay in ay u dhan yihiin ilaa maayo dhammaantood. Haddii intaasi aanay ahaynna, in laga arko miidiyaha raaligelintoodii. Muddadan qabanaynaana waa 48 saacadood gudahood. Haddii intaa lagu waayana, waxaa ka yimaada anagu mas-uul kama nihin.